بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. اذكر النسب الشريف لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa dersigii diini ahaayay waanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiya. Hore waxaan usoo ballan qaadnay ama waxaan usoo sheegnay kitaabka inuu markaas ka kooban yahay ilaa iyo lix mustawo. Waxaa noo soo dhammaaday laba mustawo, waxaana markaas halkaanan ka gelaynaa mustawaha saddexaad. Cashirkaana wuxuu noqon doonaa cashirkeena shanaad ee kitaabku, maxaa yeelay mustawaheena waxaan hore usoo barinay, yacni sheekha mustawo walba inuu markaas ugu dhex hadlaayo saddexda door oo siirada nabigu ay ka kooban tahay sala allahu calayhi wasalam: dhalashada nabiga ilaa iyo markaasa nabinimadiisa, nabinimadii ilaa iyo haajiritaankiisa, haajiritaankiisa ilaa iyo markaasa dhimashadiisa. Haddaba marka mustawaha saddexaad wuxuu ku bilaabay musanifka, maadaama doorka koowaad oo laga rabo, wuxuu ka bilaabay abtirkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigan abtirkiisa markii laga hadlaya sidiisba saddex qeybood baa loo qaadaadaa, yacni min Muxamedin ilaa iyo Cadnaan. Markaad fiirisid waa inta laisku raacsan yahay oo saxiixda ah, intaasoo hadda musanifka uunuu soo guurina. Wacadnaanu bilaa reybin cinda dabilculuumi annasabiya, waa tan markaasa yacni cadirkuba barsanji uu ku dhaha. Markaad fiirisid marka qeyb waxaa jira oo khilaaf uu ka jiro, dad yani dadka qaarkoodin markaasaa saxiix ay ka dhigan. Waxaa waaye min Muxamedin ilaa Ismaaciil, han yidhahde min Cadnaana ilaa Ismaaciil. Cadnaan laga qaado nabiga abtirkiisa waa la tirinaa la yidhaahdo ilaa Ismaaciil la geeyo. Marka dadka qaarna way ogolaadaan, qaarna khilaaf bay geliyaan. Yani inuu Ismaaciil geliyaa iskuma haysto nabiga, balse aabayaashii sidii laisku xijinaa baa xoogaa khilaaf uu ka jira. Sidoo kaleeti Nabi Ismaaciil laga wado nabiga ilaa iyo Aadam la geliya abtirkiisa, taa iyada ah in markaas khalad uu ka jiro khilaaf maba ka jiro, sababtoo ah yacni inkastoo la ogyahay nabiga abtirkiisa inuu Aadam gelayo, laakiin aabayaashii waa laisku xijinaya in la yidhaahdo Ismaaciil laga wado oo ilaa iyo Aadam la geeyo. Arrintaa iyada arrin markaasa oo caqligii ka weyn waay oo markaasa aan laisku xiji karin. Sidaas aaweed marka saddexdaas qeyb bay markaasa abtirka nabiga ama nasabka nabiga markii yani la tirinayo saddexdaas qeyb baa loo saaray. Hadda marka musanifka maadaama kitaabkiisa kitaab koon uu yahay, isiga hadda qeybtaan khilaaf ka jirin oo noo reebo Muxamed sala allahu alayh wasalam ilaa iyo Cadnaan baa noo geeyey. Musabaha musabihii ka horeeyey sheekha ilaahay wuxuu noo geeyey ilaa iyo Fihri oona soo bar. Midka kasii horeeyey musabaha koowaadna ilaa iyo Cabdulmudalib buuna soo bar. Markaan yidhahda ilaa iyo Haashim buuna soo baray. Haddana meesha ugu dambeyso markana keenay, taasoo markaas intii oo laisku waafaqsanaya. Udkur, adiga sheeg, annasaba, ilan horaan usoo sheegnay kitaabka su-aal iyo jawaab markaas inuu ka koobanya. Udkur, sheeg, annasaba, nasabkii sheeg, nasabkaasoo ashariifa ee sharafta lahaa oo linabiyina nabigeenan u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Abtirka nabigeena u sugnaaday sheeg. Jawaabtu waxaa waaye: huwa nabigeena sayidunaa, sayidkeeniiwa, Muxamedun, Muxamed waaye, Muxamedkaasoo ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi ininkiisii ah, Cabdillaahigaasoo ibni Cabdilmudalibi, Cabdilmudalib ininkiisii ah, Cabdilmudalibkaasoo ibni Haashimi, Haashim ininkiisii ah, Haashimkaasoo ibni Cabdi Manaaf, ibni yani Cabdimanaaf ininkiisii ah, Cabdimanaafkaasoo ibni Khusay, Khusay ininkiisii ah, Khusayahaasoo ibni Xakiimi, Xakiim cunugiisii ah, Xakiimkaasoo ibni Mura, Mura cunugiisa, Murahaasoo ibni Kacab, Kacab cunugiisa, Kacabkaasoo ibni Lu'ay, Lu'ayigaasoo ibni Ghaalibi, Khaalibkaasoo ibni Fihri, Fihri ininkiisi ah, Fihirkaasoo ibni Maaliki, Maalik ininkiisi ah, Maaligaasoo ibni Nadar, Nadar ininkiisi ah, Nadarkaasoo ibni Kinaanata, Kinaan ininkiisi ah, Kinaanahaasoo ibni Khusaymata, Khuseym ininkiisi ah, Khuseymahaasoo ibni Mudrikata, Mudrika ininkiisa, Mudrikahaasoo ibni Ilyaasa, Ilyaaskaasoo ibni Mudara, Mudarkaasoo ibni Nizaar, Nizaarkaasoo ibni Macad, Macadkaasoo ibni Cadnaana. Intaaba markaas inta laisku waafaqsan yaha abtirka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Man su-aasha labaad, man waa kumahee kafala, kafaalo qaaday nabiyana sala Allahu calayhi wasalama bacda wafaati ummi? Nabiga hooyadii markay dhimatay ka bacdi yaa kafaala qaado gacanta ku dhigahay? Jawaabtu waa kana: kafalahu, waxaa kafaala qaaday nabiga sala Allahu calayhi wasalama jadduhu, awowgiisa ayaa kafaala qaaday, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalibna ah awow. Wa kaana Cabdulmudalib wuxuu ahaa yuxibu mid jeclaanayo hu nabiga akhara wax ka sii badan min xubbihi nabiga jeceelkii, yani min xubbihi yani Cabdilmudalib jeceelkii oo liowlaadihi caruurtiisan uu jecel, caruurtiisa jeceelku uu jecel yahay jeceel ka sii badan buu nabiga uu jeclaa Cabdulmudalib. Mataa, su-aasha saddexaad, mataa goormaahe, wa ayna halkeebaa tuwufiya jadduhu, nabiga awowgiisa goormoo la oofsaday oo halkeen lagu oofsaday? Cabdulmudalibi, Cabdulmudalibna ah awow. Tuwufiya jaddu, nabiga awowgiisa waa la oofsaday, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalibna ah awow, bimakkata, fii Makkata, magaalada Mako ayaa lagu oofsaday. Horta halkee lagu oofsaday? Jawaabteeda waa kaasoo bimakkata, fii Makkata, magaalada Mako ayaa lagu oofsaday. Goormaana la oofsadin? Waa kana oo waxaa la oofsaday wa cumru nabiyina, nabigeena cimrigiisa ama da-diisan ay tahay sala Allahu calayhi wasalama 8 sinin. Goorta la oofsanaya nabigeena 8 sano buu jiri. Awowgiisa Cabdulmudalib marki uu geeriyoonay nabiga 8 jir buu ahaa. Su-aasha afaraad, man kafalow, haddana yaa kafaalo qaaday nabiga sala Allahu calayhi wasalama bacda wafaati jaddi? Nabiga awoowiisa geeradiisa kadib yaa kafaalo qaaday? Cabdilmudalibi, Cabdilmudalibna ah awow. Kafala, waxaa kafaala qaaday hu nabiga camuhu, nabiga adeerkiisa ayaa kafaala qaaday, bacda yani adeerkiisa ayaa kafaala qaaday, ashaqiiqu, akhla aabaweenkiina ahay adeer. Shaqiiqad waxaa laga wadaa adeerkiisa, yani aabihii ku hoy ku aab ah ayaa kafaala qaaday, Abu Daalibin, Abu Daalibna ah adeer. Biwasiyati, dardaaran dartii ayuuna markaas Abu Daalib nabiga uu kafaala qaaday, dardaarankoo min jaddihi, nabiga awowgiisa xaggii ka ahaaday, Cabdilmudalibi, Cabdilmudalibna ah awow. Wa kaana Abu Daalib, Abu Daalib wuxuu ahaayay faqiiran, qof saloola iska ah oo faqiir ah, daa ciyaalin, mid ciyaal badan wuu ahayo, ciyaal mid u saaxiibna wuu ahaa. Falamaa goortii kafala Abuu Daalib uu kafaalo qaaday annabiya, nabiga markuu kafaalo qaaday sala Allahu calayhi wasalam, kahura, waxaa bataba maaluhu, yani maaluhu Abi Daalib, maalkiisa ayaa batay. Wa saara Abuu Daalib wuxuu ahaaday uu noqday khaniyan, mid taajir buu noqday nabiga markuu kafaalo qaaday. Markiisa horen faqiir buu ah. Kayfa, sideeba, kaana xaaluhu, nabiga xaalkiisa sidee uu ahaayay sala Allahu calayhi wasalama qabla albicsa, nabiga intii la soo saarin?
Nabanimada loo soo saarin xaalkiisa muxuu ahayo qoban jiray? Kaana nabiga wuxuu ahaa, ama kaana xaaluhu, nabiga xaalkii wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, qabla albicsa, soo saaridda ka hore, nabiga xaalkii wuxuu ahaa mutacabidan, yacni mid cibaadeysanay buu ahaa. Yabqadu, wuxuu ka fogaa jiray nabiga al asnaama asnaam, yani wuxuu u caroon jiray dhe al asnaama, asnaamta. Wayakrahu, nabiga wuxuu nici jiray alxaraama, waxyaalaha xaaraamta. Nabiga intuusa asiga weli naba laga dhigin baba iska cibaadeysi jiro, waakaasoo iska tuki jira laba rakac salaada Ibraahim oo kale, subaxdii laba rakac, galabtii laba rakac, waa tii Nabi Ibraahim uu tuki jiro oo kale. Waxyaalahaasoo nabiga ku mashquuli jiro oo iyaga sidii markaas asnaamta yani caabuditaankii iyo waxyaalahaas markaas xaaraamtii wax la midka markay ku mashquulayeen Qureysh, asiga noocaas ma ahaynin nabiga. Waxyaalahaas asiga waaba nac jirb, asnaamtii wax la midka wuuba nac jirb inta asiga nabanimada loo soo sa. Wuxuuna markaas ku mashquuli jiray nabiga yacni ganacsi iyo raacitaanka arig, eri wax la mid eeba markaas raaci jir. Maa awalu ma halkaan aanoo joogo musawaana, billahi towfiiq.